Qaar baa halkaa iyagoo taagan nin dhan ayay caagad biyaa soo qaado, intaasay kaga shubtay, way la dagaalantay, dirqiya Allah baanu kaga qabannay. Mashaakilkaasaa jira meeshii markaa way isku dhex daadsantay, ilaa xad bay isku dhex daadsantay.
Annagaa dhib ku hayno oo dee fursadiisii u gelaya kaaryoonkayaga hor yaalla.
Marka waa inaad ka qaaddo markuu maraya.
Dee markii waanaanu ka qaadno, marmar baanaan kaba qaadinba oo laga buuxiyaaba oo ku kala ka galaa meesha.
Halkii aan dhigan lahaa waxa yaalla dad haysataa kaaryoolayaal, caanaley, dee adigu dadkaasaa yaalla. Sidaa awgeed bay igu kaliftay inaan waddadii iminka dhex dhigto.
Hooyo, waddaanu dhex fadhinaa, basaska dhexdooda haddaan fadhino waanu ku ganacsanaa. Dee waana waddo, waxaanu doonaynaa dowladda sharafta leh inay meel la geyso aan wax ku iibsano anaguna.
Waxaan ka soo dhex hadlayaa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaan istaanka degmooyinka Maxamed Mooge iyo Axmed Macalin Haaruun, oo ka mid ah goobaha sida weyn ay ugu wada kulmaan dadyaga ganacsanaya gaadiidleydu. Halkan dhibaato xoogan ayaa subax kasta iyo maalin kasta ka dhacda, taasi oo dhex marta dadka ganacsanaya iyo gaadiidleyda. Ma jirto kala xadeyn u dhexaysa dadkan iyo gaadiidka oo dowladda hoose ku dhaqaaqday ilaa iyo iminka, inkastoo maro dhowra ay dowladda hoose ballan qaaday inay xallin doonto dhibaatooyinka ka taagan istaanada kulminaya boqolaalka gaadiid ee u kala baxaya xaafadaha kala duwan. Dadweynaha ayaa ugu horeyn ka hadlay dhibka ay ku qabaan gaadiidkan ka hor baxaya miiskooda hortooda, waxayna yidhaahdeen: Mustafa, waxaad ku ganacsataa suuqan dhexe Hargeysa, maxaad iibisaa?
Waxaan iibiyaa lowska iyo sharaabyada, iskriinada, sida noocyadaasoo kale. Waa cambalafkii, waa lowskii, caanaf, dhowr nooc baan ku iibinaa.
Ilaa goormaad soconaysaa shaqadan haynaysaa?
Ilaa aduu ilaa labada, ilaa ko, ilaa saddexda waan wada, ilaa afarta waan wadana.
Waad wadaysaa?
Haa.
Waay, maalin kasta maad timaada halkan isoo maalmaha qaar?
Maya, maalin kasta booskayga waa halkan, waa basaskaynina Mooge, bartaa hortoodan istaagaa, waana insha Allah halkaas margdhe yimaadaa. Koley walaahi gawaadhida horta badanka waan iska ilaa, meeshana waa iska wado, boos ma haysano. Marka basaskaa hortooda markay baxayaan ayaan hor dhiganaa, marka dee dhaqaaqayaana dub waan ka qaadnaa, gaadh waan ka qaadnaa. Haa, marka intaa uu buuxsamayo waan taaganahay, markaa uu dhaqaaqayana waan u banaynaa. Way aboonta koley haddana inkastoo aan meel boos aanad ku lahayn, adiga basaskii baa iska hor cidhiidhsanaysaa, waa iskala weheshanaysaa dee, taana meel aanad haysan. Cashuur waana laga qaadaa 2000 iyo 3000 waana laga qaadaa cashuurta caadi, waana soo martaa calaa qof waana laga qaadaa.
Way dhayli mise bishii?
Maya, dee kuwan juwanka caadigaa baana soo maran, cashuur caadi kalena lagama qaado oo dheeliina.
Hooyo, waddaanu dhex fadhinaa, basaska dhexdooda haddaan fadhino waanu ku ganacsanaa. Dee waana waddo, waxaanu doonaynaa dowladda sharafta leh inay meel la geyso aan wax ku iibsano anaguna, iyaguna aan waddadooda u banayno. Saas baanu doonayna, hooyo.
In layd kala xadeeyo idinka basaska.
Haa, in basaskana kala xadeeyo. Wuxuu waa bir, birtu aamin ma laha wallaahi, waanana dhowra, laakiin waan dhex fadhina, waan iskaga ceshnaa. In badanna waanu fadhinay hooyo, waana eegaysanuna meel noo sameeya aan wax ku iibsano.
Cashuur ma bixisaan dadkii?
Cashuurtana labadaa jeer baanu bixinaa. Taa waxaanu bixinaa cashuurta xashiishka iyo ta dowladdaba waanu bixinaa anagu.
Waad ku qasab?
Labadaaba waa qasab oo namaba dhaafaan sandulla waa nala dagaalamaya, ama haddaan nana hayna maanta waxbana lagama iibsan.
Waay.
Haye.
Idinku diyaar ma utihiin?
Anagu diyaar baanu nahay haddii meelna la geynayo, hooyo, aan wax ku iibsano.
Diyaar ba utihiin?
Haa, diyaar baanu nahay.
Halkan muuska ku iibiya basaska dhexdooda. Markaa wax boosahoonu haysanaa ma jirto, cashuurna waanu bixinaa oo lanagagama tago. Basaskaa saddex istaan dhexdood baanu fadhinaa. Dee meel kale oo aanu haddaanu helayno dowladduna siinaysa lanoogu bedelo, basaskaanu kadeedka ku hayno waanu ka dhex bixi lahay.
Diyaar ba utihiin?
Diyaar baanu u nahay inaanu ka dhex kacno labadaa shaagaynu ku dhex jirno, oonu maxay hayday meelaanu ku ganacsanno haddii lanoo helayo.
Diyaara.
Aa diyaaraanu helayno, waa halkaa waanu ka kacaynaa. Inamadaa basaskana dhib baanu ku haynaa.
Idinkaa dhib ku haya?
Annagaa dhib ku hayno oo dee fursadiisii u gelaya kaaryoonkayaga hor yaalla.
Marka waa inaad ka qaaddo markuu maraya.
Dee markii waanaanu ka qaadno, marmar baanaan kaba qaadinba oo laga buuxiyaaba oo ku kala ka galaa meesha. Fariintaasaanu diraynaa in meel hagaagsan lana siiyo inu inamadaa dhibta ka dulqaadno.
Geestooda baslayaasha iyo gaadiidleyda ayaa iyaguna hadlay, waxayna fariin cad u direen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Wallaahi sida kale horta oo kay weeye cidhiidhigaanu tirsanaynaa ee ka jirta horta baarkin la'aan baa nahaysa. Dhibta u weynna waxaa nagu haya dadkii suuqan dee ka soo baxay ama kaaryoonka watay ayaa halkii aan istaagi lahaa istaagaya. Iminka waa adinkaa way aragtaan, waddada dhinaceedii baan taaganay. Waddada dhinaceeda waxaa igu kalifay halkii aan dhigan lahaa waxa yaalla dad haysataa kaaryoolayaal, caanaley, dee adigu dadkaasaa yaalla. Sidaa awgeed bay igu kaliftay inaan waddadii iminka dhex dhigto. Dee taana waxaanu ka codsanaynaa dadka dowladda hoose iyo ciddii ay qusaysiyo taraafikadaba, dee in nalaga qaado si aanu waddadiina u siino baarkin, aanu space u helno.
Wallaahi cidhiidhi aad iyo aad waxa noogu daran kuwan kaaryoonlayaasha maaragtay ee Hooyada baryaha iyo kabaha iyo waxaa iibiya. Marka wallahi dee waa maantii dee dhib badan baa ka jirta meesha. Qoladii dowladda hoosena dee niyo halkaa aad baan ugu dhibaataysanahay. Baa waxaan odhan lahayn maayarka nageer kale xaxadeeya oo halkaa nageer habeeya aan soo marayno, halkaasoo dee shilal badan ay ka dhici karaan waqtiyada aan fursadda iyo aan qaadanayo loodhka shicibka oo shaqaynaya dadweynaha.
Markaad meeshii lasoo wada gelay, gaadiidku hal mar soo wada gelayaan, halis bay ku jiraan dadkeeda hortaagan.
Halis bay nugu jiraan hayo, dee kulliba kaariyoon iyo ummad baan ka dhamaan lahanay oo cidhiidhiya. Marka waxaan leenahay maayarka nageer kala habeeya halkaasoo qoladii dowladda hoose shaqada lahayd nageera habeeya.
Halkanna eega oo bal suuqan imika aynu taagannahay siduu yahay, islaamihii waa kuwa way ku qabsanayaan, haddaad xaggan uga tira way ku caayayaan. Qaar baa halkaa iyagoo taagan nin dhan ayay caagad biyaa soo qaado intaasay kaga shubtay, way la dagaalantay, dirqiya Allah baanu kaga qabannay. Mashaakilkaasaa jira meeshii. Markaa way isku dhex daadsantay, ilaa xad bay isku dhex daadsantay. Dee waxaan u weydiisanaynaa Cabdikariin iyo dowladda hooseba, waxaanu leenahay nidaam ha loo kala sameeyo dadka. Qofka bini'aadankaa halkuu wax ku iibin karo iyo halka aan wax ku iibin karin waa in loo kala sheegaa. Waxaa jira nin shaarac halkan imika laga soo laabto ee saldhigga dhexe ee waddada maxkamadaha ka timaada ay soo gasho, suuq baa laga furay halkaas, suuq baa ah, waa hal waddadii weeyi, waddada bartankeedii weeyi, waddada bartankeedii weeyi. Adiga oo bireegii kaaya buu qashaafadii ka saaraya, gaadhiga uu kugu hor buufinaya, taayirkiina uu kugu horbantarinaya, bal xaggeed mari? Marka dowladda hoose aad ha ugu fiirsato waddanka, ha u fiirsato ayaanu leenahay.
Ugu horreyn cidhiidhiga koowaad aynu dareemayna waxaa weeye dadweynihii suuqa Waaheen uu ku gubtay oo markii gubashadii suuqu dhacday ku soo halkan soo degay. Kadib waxaa dhacday inaanu maayirka la kulannay. Maayirku wuxuu yidhi waan idinka dhex qaadaya, hase yeeshee dee dad ay hanti ka gubatay oo dee xisaabaad badani ay ka khalkhaleen ayay ahaayeen. Markaa waxaa dhacday dee inuu yidhi suuqa Waaheen markuu furmo ayaanu idinka dhex qaadanay. Maayirkii weli dee kama jawaabin, suuqiina waa la furay. Markaa cabashadaas maanu qabnaa. Dee dadkuna waa dadweynahayagii, laakiin waxaanu leenahay un bal hala isbasriyo oo suuqii dadkiina ha lagu celiyo, annaguna laamida aanu ka durugno.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.